Waxa aad samayseen shaydaanka dhegihiisa way u fiican yihiin, laakiin ummadda reer SSC dhegahooda uma fiicna. Haddaad idinku hadasheen inay ku Buuhoodle hadlaan ma ahayn. Haddaad labadiina qolo hadasheen inay gabadhu idinka daba hadasho ma ahayn. Inaad dhagaha ka furaysato oo aad arrintaada ka dhigto hashan ciilkeed ceelkaba u galay, ha igu caratee ha iga celinina, inay arrintaada ay ahaatay ahayd. Inagu soo celiya hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaan inagu soo cesha, ilmaadeerayaal.
Waxaanu halkan isugu nimi ururkii haweenka SSC Khaatumo. Waxaanu xilka ka qaadanaa guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo oo magaceedu yahay Sahre Cabdi Xirsi. Waxa aanu xilka kaga qaadanaa xubnaha halkan ku xusan 25 samaysay ku takrifal awoodeed oo ururka dhexdiisa, in ay samaysay ku takrifal hanti oo uu leeyahay ururku ama
Isugu geeyey inay wax u qabtaan maaragtay deegaankooda oo horumariyaan. Waxaanu nahay dad u shaqeeya iskaa wax u qabso, dad u huraaya naftooda, maalkooda iyo maaragtay cirdigooda iyo sharaftooda horumarinta deegaankooda. Shalay waxaanu ka arkayna meedeed wax wanaagsan ma aha. Dadku way kasoo kala bici maaragtay, mucaarad iyo muxaafid waa la yeelan karaa, waa caadi. Bulsho hadday meel isugu timaado 100% ma aha inay maaragtay isku wada maskax noqoto, laakiin 100% waxaa ah inay dantooda ka wada fikiraan. Aniga wixii dacwo ii qaba way ii imaan karaan, wayna iga dacwoon karaan. Ururkeenu waxaanu leenahay xeerar, waxaanu leenahay dastuur, waxaanu leenahay sharci aan ku kala dambeyno.
Kaxayuubinta Sahrakiin, Sahrakiin maan nidhaahnay annagu, Sahrakiis baanu nidhaahnay.
Markaan kula hadlay, anigu waxaan ahay Khadiija. Markaan kula hadlay waxaad igu tiri Firdhiyaan la darajo ahay. Firdhiyo darajada aad ku sheeganaysay maanta waxaa dhacday in xilka adiga lagaa qaaday.
Kulan warbaahineed ay Buuhoodle ku qabteen ururka haweenka ee Himilo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda reer SSC meel kastaa joogtaanba. Waxaan rabaa galabta inaan halkan kala hadlo gabdhaha ilmaadeerada ururka haweenka Laascaanood ka hadlay, kuwii hore hadlay, kuwii Buuhoodle ka hadlay, gabadhii guddoomiyaha hayde ka daba hadashay. Ururka haweenka rabaa inaan maanta la hadlo. Ilmaadeerayaal, waxaad samayseen horta wax qalada, dadkuna raalli kama aha. Waxaa loo baahanya inaad apologize dhiibtaan. Gabadhaas guddoomiye idin tahay, haddaad madmadow idinsoo kala dhex galo ood wax ka tabanaysaan, odayaal baad leedihiin, elders baad leedihiin, garaadaad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, gabdha aqoon-yahanaad leedihiin, gabdho guddiyaa jira oo meel walba ka dhisan. Ilmaadeerayaal, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Looma baahnay waxa aad samayseen. Waa arrin khalad ah, waa tolka khalad ku ah, dadka khalad ku ah, kuwa reer khalad ku ah, kuwa dhaawacmay ee kursiga fadhi ku fadhiya khalad ku ah, kuwii dhintay hooyooyinkood iyo aabayaashood ay ka dhinteen khalad ku ah, kuwa furinta jooga khalad ku ah. Bulshadu waxay ka furfurantaa dumarka. Looma baahna kala furfur, looma baahna isqabqabsi, looma baahna waxaad samaynaysaan. Apologize waa inaad dadka soo siisaan oo apologize dhiibtaan, aad dadka raaligelin siisaan. Dadka dad waaweyn baa ku jira, dad waayeelaa ku jira, dad halganka meel wanaagsan kaga jiray baa ku jira, dad xanuunsan oo iyagoo xanuunsan halganka ku jiraa ku jira, kuwa kelyahooda la dhaqaa ku jira, kuwa dhiig kar qabaa ku jira, kuwa sokor qabaa ku jira. Ilmaadeerayaal, dhaawac looma baahna, hadalkuna ma wanaagsana. Bini aadanku wax way kala taban karaan oo way isqaban karaan, laakiin wixiina inaad hoos u dhammaysataan, aan miidiyaal la isu soo istaagin, lasoo kala wada daba hadlin. Haddaad idinku hadasheen inay ku Buuhoodle hadlaan ma ahayn. Haddaad labadiina qolo hadasheen inay gabadhu idinka daba hadasho ma ahayn. Saddexdiina qoloba khalad baa samayseen. Dadka soo siiya apologize. Gacmo geel jiraan hoos baa loo dhaqaa. Yaa waxa aad samayseen shaydaanka dhegihiisa way u fiican yihiin, laakiin ummadda reer SSC dhegahooda uma fiicna. Raaligelin ka soo bixiya arrintaas baan idin leeyahay. Wax khaldan baad samayseen, soo bixiya raaligelin. Saa u dhantihiin, qolo waliba waa ina raaligelin bixisaa. Kuwii gabdhihii u horreeya hadla waa inay raaligelin bixiyaan, kuwii Buuhoodle waa inay raaligelin bixiyaan, gabadhii guddoomiyahayda iyana ka daba hadashay. Maadaama aad mas-uul tahay inaadeer, haddaad mas-uul tahay waa lagu qabsanaya, waa lagu xagxaganaya, waa lagu tuhmayaa, waa lagu caayayaa. Waxaa la rabay inaad dhagaha ka furaysato oo aad arrintaada ka dhigto hashan ciilkeed ceelkaba u galay, ha igu caratee ha iga celinina, inay arrintaada ay ahaatay ahayd. Inaad tolkaa u shaqaysaad halkaa u tagtay, cidi lacag kuguma siiso, cidi guryaha kiradooda kaama bixiso. Inaad tolkaa wax ka dhigto ood halkaa u tagtay. Halgan baynu ku ballannay, halgankii ha la wado. Waxaad horta inagu soo celisaan 8dii bilood ee kuwaayadka ahayd oo kale inagu soo celiya. 3 sano oo waxaad inagu soo celisaan Juuq la'aan, jaaq la'aan, jabaq la'aan, hadal yar, hawl badan iyo hanuunsanaan baa dalka lagu horumariyaa. 3 sano ay horta inagu soo cesha. Qof walbana ha lagu ixtiraamo booska uu joogo. Ka booliiska jooga booliiskiisa ha lagu ixtiraamo, madaxweynaha madaxweynenimadiisa ha lagu ixtiraamo, ku-xigeenka ku-xigeenkiisa ha lagu ixtiraamo. Yaan la isgudub yaacin. Waddanka Maraykanka waxaan ku jecela, waxay yidhahdaan "One nation under God." Waa halkii waddan ee Ilaahay hoos joogay. Innagu waxaynu nahay halkii family ee Ilaahay hoos joogay. Inagu soo celiya hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaan, inagu soo cesha, ilmaadeerayaal. Waana idin salaamayaa. Hadalkayga haddaad khalad u aragteenna ka raalli ahaada. Anigu waxaa adduunka ku jiraa idiin soo gudbiyey. Shaydaanku inuu inaga faa'iidaystaan diidanahay, inaynu kala furfuranaan diidanahay. Hooyo, hooyo, hooyo waxay xidhxidhaana way xidhxidhantaa, waxay furfurtaana way furfurantaa. Marka hayna kala furfurina, ilmaadeerayaal, idinkoo raalli ah oo mahadsan. Arrintaana raaligelin ka soo bixiya.